Walaalkaa aad erida ama aad disho, raganimo kama ratibanto. Watadhaba riixukum, dowladnimadii iyo sumcaddiinna iyo dadnimadiinna baaba'aya. Markaasaa Ilaahay yidhi: "Wasbiruu, ina Allaha maca asaabiriin." Maxaa loo yidhi wasbiruu? Waxaa la tilmaamaya mashkiladdu inay dulqaad u baahan tahay. Inagu haddaynu Soomaali nahay, weli waa ka fognahay inaynu dhibteenna maarayno. Marar badan waxaan is idhaahdaa, mala xalkeennaa ka sii dhib badan dhibtiina haysatay. Qof baa la dilaa, dabeetana waxaynu ku xallilnaa inaynu 10 dillo. Yacni dhibteennii waxaa ka sii fool xumaada maxay? Xalka aynu wadanno. Mashaakilkaasi dowladaheennu haystaa, haddaynu kuba tilmaamno inay dowlada noqon karayaan, shacabkeennu haystaa. Waa wax aynu ka dhigannay inuu xal inoo noqdo inaynu sii yaraanno. Halka umamku ay isku dayayaan inay dantooda soo ururiyaan, innagu waxaynu isku dayaynaa inaynu sii filqanno, waxaynu isku dayaynaa inaynu sii burburno. Xalka waxaynu u aragnaa ugu badani waa mushkiladdu si ay u yaraato dadka aan yarayno. Xataa systemkeennii qabaliga ahaa ee caadiga ahaa baa qaabkaa noqday. Iminka waxaynu nidhaahnaa markaynu rabno, beelweynta reer hebel baa shiraysa. Beelweyniba ma jirtee, beelo yaryar baynu nahay, laakiin intaynu iskala saydhsaydhinay oo salaadiinta badinnay oo cuqaasha badinnay oo wax ilaa waynu xallili kari weyne. Reerku markuu mushkiladiisu timaado xal u waayo, waynu sii kala go'aa, waynu sii kala go'aa. Xalku waa kaa. Hadhow haddii aynu shir yaro qabanno maalin oo aynu idhaahna isdifaacna ama maslaxa aan wada raadino, ayaynu isku ammaanaan idhahnaa beelweyntii reer hebel baa shirtay oo waxaa soo saartay. Waxba kama jiraan. Waa mashaakilkii dadka kanoo xal loo la'yay weli in la sii qaybiyo un mooyaane. Marka hadday reer tahay, waynu sii qaybsannay. Hadday dowladnimo tahay, waa sii qaybsannay. Hadday dadnimo tahay, waa sii yaraannay. Hadday dhaqaalo tahay, waa sii burburay. Kullu shay xagga hoose u socdaa, waayo xalkeennaa ka dhib badan mashaakilkeenna. Dadku wada noolaanshiiyuhu wuxuu u baahan yahay, waxay yidhaahdaan dadka u hormuudka ahi ama nukhbada waxaanay ku tilmaamaan, dadka u hormuudka ahi waa madaxda, waa aqoon-yahanka, waa culummada, waa dadka kelmaddooda la dhegaysta ee ummadda hor socda. Markay ummaduhu burburayaan, waxay yidhahdaan hormuudkoodaa gudha, dabeetna dadweynaha kalsoonidoodaa lunta oo hormuudkaasaa cidi ku kalsoonaan kari weyda. Dabeetana waxaa ka dhasha bay leeyihin in la filqamo. Waa saddexda masale uu tilmaamayo Toynbee marka ummaddu siday u burburto uu ka warramayo. Ayuha alaxiba, damaca iyo hunguriga iyo mushkiladdu weligeed bay soo jirtay. Ilaah Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya laba adhi isku darsaday oo midna neef qura leeyahay, midna 99 leeyahay, oo kii 99 kale ahaa weliba hunguraynayo kii xabadda qura haystay. Kaasi waa dabciga bini aadamka ayaa laynoo tilmaamay. Ina hada akhii lahu 99 nacja waliya nacjat waaxida faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab. Waar midhana kollayba wax ma haysatide, aniga isoo raaci oo igu dar buu yidhi. Waa damaca insaanku nooca u eegayay. Laakiin Ilaahayna wuxuu tilmaamay: waina kaiira min alkhulaطaa'i layabغi bacduhum calaa bacd. In badanoo wax isku darsataa way isku xadgudubtaa. Ina kaiira min alkhulaطاء layabغi bacduhum calaa bacd ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waqaliilu ma hum. Laakiin xataa kuwa aan muslimka ahayn, iyadoo aan xadgudubku madhnayn, bay waxay isku dayaan inay wax isu hambeeyaan si ay u sii wada joogi karaan. Ayuha alaxiba, mushkilaadka xoog laguma xallilo. Mushkilaadka qaybsan xal uma aha. Haddaad hadda qaybiso, Berritu kale ah intaad aad soo reebtay ka soo dhex baxaysee, xalkaagu muxuu noqon? Soo sii qaybi un maaha. Saa dambe mid kalaa soo baxayse, xalkaagu muxuu noqon? Haddii aragtidaadu ay tahay in mushkiladda inaga soo yaree, dadku markuu tiradoodu yaraatay mushkiladoodaa yaraatee, xal gaadhi maysid. In dadku wada noolaado, ama ha noqoto in magaalo wada degan, ama ha noqoto in dhul wada degan, ama ha noqoto in dhul kale kusii jaaro wada degan, ama ha noqoto muslimka guud ahaanba marka laysku soo daro, wada noolaanshiyahoodu xal buu u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu inoo tilmaamaya Qur-aankaba waxaa loo soo dejiyey, rususha laydinku soo diray, liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih. Dad inay iskhilaafayaan waa la ogaaye, in lagu kala xukumo dadku waxa isku hayaan. Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala: waatiicu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaah iyo rasuulkii ateeco, wixii laydiin soo dejiyey qaata oo ha isqabsanina, oo nisaac iyo murankiinu yuu dhicin. Hadduu yimaado waxa ka ratibmaya waa dacfi, waa liidasho. Raganimo kama ratibanto. Walaalkaa iyo adeerida ama aad disho, raganimo kama ratibanto. Watadhaba riixukum, dowladnimadii iyo sumcaddiinna iyo dadnimadiinna baaba'aya. Markaasaa Ilaahay yidhi: wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Maxaa loo yidhi wasbiruu? Waxaa la tilmaamaya mashkiladdu inay dulqaad u baahan tahay. Xalka koowaad inuu yahay dadku inuu xilmi iyo deganaanshiyo dulqaad muujiyo. Wax badan oo dhibina dulqaadkaa xallila, mashaakil badan waa in loo adkaystaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa markaa caqliga haddaad isticmaasho, si fiican aad u isticmaasho, iyo sharciguba waxay kuu sheegayaan midnimadu inay qiimo badantay. Waayo Ilaahay qaar buu Qur-aanka wuxuu kaga warramay: ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shata. Dhexdooda dhibta taalla iyo dagaalka yaalla waa adag yahay baa Ilaahay yidhi. Muuqaalka sare waxaad moodaysaa inay mid yihiin, laakiin waa dad sii kala jeeda baa la yidhi, quluubtoodu ma wada socoto. Ilaahay muxuu ku cileeyey? Lama odhanin sharcigaanay raacin oo qura. Sax, hadday sharciga raacaan way midoobi lahaayeen, laakiin waxaa kaloo la tilmaamay insaanku mashaakilkiisa xataa si kale uu xadayn karaa inay jirto. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Waa duul aan maanka adeegsanayn baa lagu tilmaamay, waa duul garaadku ku yar yahay.